Ee ku soo gurya noqday Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu soo dhaweeyey Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Videogan like-ta saara, siina qaybiya sidoo bulshada u gaaro. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Haddaba Suldaan Abubakar Cilmi Wabar muxuu yidhi? Aynu ku soconno.
Naqayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan oo wakti badan aniga igeliyey sidii aan waddanka ugu soo noqon lahaa. Allah barakeeyo. Wakti badan buu igeliyey, waanan dhegaystay markii laga samri waayey rag badan iyo erge badan oo soo diriyey. Marka waan u mahadnaqaynaa nambaro madaxweynaha. Inta dambena waa isku dambanaynaa haddii Alla idhaha.
Waayahay, haddaba Suldaan Abubakar Cilmi Wabar waxaan leeyahay sharaf dushaada ha ahaato. Haddaba Suldaan Abubakar Cilmi Wabar anigu waa adeerkay, waana suldaankaygi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, iyo dhammaan beelweynta Jibriil Yoonis oo suldaanka uu yahay aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin. Taasu waxay caddayn u tahay in Somaliland waxyaalo badan laga tanaasulo dalkan iyo dadkanna, ama siyaasi ha noqdo, ama ha noqdo culamaa udiin, ama ha noqdo mataqaanaa qof shacab caadi, ama ha noqdo qof suldaana, in dalkan lex jeclo uu ka leeyahay. Haddaba Suldaan Abubakar Cilmi Wabar wuxuu sheegay in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu arrinkaas qayb libaaxlow ka qaatay. Madaxweyne, waxaynu leenahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, juhdiga aad gelisay Suldaan Wabar waa mid aad ku maasantaha adiga iyo qaar ka mid a wasiiradaada. Cadowga Somaliland maanta araxdaa jabtay, waana mid aynu ku faraxsannahay. Suldaan, waxaynu leenahay Jibriil Yoonis oo keliya suldaan uma tihid ama Gadabuursi, ee waxaa suldaan u tahay dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, bari ilaa ma galbeed. Sida wararka aan ku hayana, inuu suldaanku tegi doono bariga Somaliland iyo galbeedka Somaliland, oo halkaana shacabweynaha degan gobollada bari iyo galbeedba ay u darban yihiin inay soo dhoweeyaan. Waxaan leeyahay Suldaan Abubakar, maanta laba waxyaalood baad isku darsatay: annagoo ku jirnaa qabanqaabadii 18 May iyo adigoo Jamhuuriyadda Somaliland Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ka soo degay. Shacabka Somaliland maanta farxaddooda lama qiyaasi karo. Baal dahab ayaana kaga jirtaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay waa guul lagu yaqaano shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba anigu maanta maxaa ii shidan? Heestaanaa ii shidan anigu.
Lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye. Maanta maashii dareen matalaadka weye ayaa iigu mudan. Maantoo kalena madaxaana furan, na furan, annaga madaxaana furan.
Haddaba waxaynu ognahay dad badan inay ka xun yihiin suldaanka uu yimid Somaliland, kusoo guryo noqday gurigiisii. Waxaan leeyahay haddaad ka naxdaan iyo haddaadan ka naxin, idinkaynii taallaa. Suldaan Wabar waa suldaan Somaliland deesara. Maantana wuxuu yimid dalkiisii, maanta wuxuu u yimid shacabkii asaga uu ka soo jeeday ee Somaliland deesarka ahaa. Waa nin dalkiisii iyo dadkiisii u yimid. Farxaddayda anigu khaasatan lama soo qiyaasi karo, waana ogahay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in farxaddooda maanta lasoo qiyaasi karaynin. Si aad la socotaan, Suldaan Wabar 14 sano ilaa 15 sano ka maqnaa Somaliland. Sidaa darteed wuxuu ogaaday dalkan oo u dhashay in asaga aan laga maarmin. Marka waxaynu leenahay xukuumadda waqti xaadirkan garwadaynka uu ka yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ee juhdi badan ay gelisay dadkii waaweynaa ee salaadiinta ahaa ee waxyaalo badan ay ka go'ayeen, sida Suldaan Wabar ee juhdi badan ay gelisay oo madaxweynaha ugu horeeyo. Waxaynu leenahay madaxweyne Cabdiraxmaan, isku haynta dalka iyo isku keenidda shacabka Somaliland aad ku suntantaha baynu leenahay. Suldaan Wabar, hadda waxaa laga rabaa, dalkan waa dalkaagii, inaad fikrad ku soo kordhiso. Dalkan waa dalkaagii, dadkana waa dadkaagii. Waxaynu ognahay Somaliland maadaama maanta aad timid ee dalkaagii aad ku soo guryo noqotay in aad wax badan, wax badan oo qabyo ahaa in aad maanta hagaajinayso. Waynu ognahay ama Somaliland ma garanaysaa qabyo ay ka ahaayeen inaad hagaajinayso.
Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay, Suldaan Wabar beel la yidhaahdo Jibriil Yoonis oo keliya ama Gadaburse uma aha suldaan, waa suldaanka Jamhuuriyadda Somaliland ama shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kalaa halkaa ugu mahad celinayaa Qadar Xuseen Cabdi, ahna wasiirka madaxtooyada. Aynu ognahay juhdiga badan ee adiguna aada gelisay iyo weliba wasiirada qaarkood ee juhdiga badan ay geliyeen, uu ka mid yahay Cabdisalaan Xuseen Cawaale iyo wasiiro kale uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha. Markaan leeyahay Cabdisalaan Xuseen Cawaale, waa wasiirka tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta. Waxaanu leenahay gobonnimo dushiina ha ahaato. Waxaynu ognahay in aad habeenii maalin aadan nasanayna, annagana waynu nii aamusnay. Intaa maanta ee dhacaysa waynu ogeen, laakiin kamaanaan sii hor dhicin. Surprise wax la yidhaahdo ayaynu ugu talagalnay in dadka qaar ee Somaliland cadow ku ahaa inay qalbadda jabto. Maantana qalbadiina way jabtay, maantana qalbadii way jabtay. Waxaynu leenahay Somaliland isku duubnideeda quruxdaas bay leedahay, Somaliland ahaashaheeda quruxdaasay leedahay. Maanta Suldaan Wabarna caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo sidaa uu u fadhiyo ee madaxda Somaliland ugu sarreeyo uu la fadhiyana waa guul u soo hogatay shacabka Somaliland meel kastay jooga, ama qurba joog ha noqdaan ama qulqul joog ha noqdaan. Waxaanu leenahay suldaan adeerkay Suldaan Abubakar Cilmi Wabar, ahna suldaankayga, ku soo dhawoow Jamhuuriyadda Somaliland aana cidna kaa lahayn oo dalkaagii ou yahay ee aad u dhalatay, isirka isirna aad ka soo jeedo iyo shacabka aad u tahay suldaanka dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay sharafnaakum Suldaan Abubakar Cilmi Wabar. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay dad xariira baa tihiin, waayo tusaale waxaad ku soo qaadataan qof kastoo Somaliland deesar ah, xataa hadduu caroodo, in dalkiisa uu dib uu ugu soo laabanayo isagoo ka talinaya aayaha shacabka Somaliland iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Taa marka halkaasaan kaga tago. Dhanka xukuumadda waxaan ku soo celcelinayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, sida milgaha iyo maamuus kale aad samaysay, juhdiga badan aad gelisay Suldaan Wabar, waa mid shacabka Somaliland ay kaaga mahad celinayaan. Gobonnimadaasna waxaa lagu yaqaanaa qofka mas-uulka ah ee dalka aabba u ah, dalkanna adaa aabba u ah, waayo madaxweynuhu waa aabbihii dalka. Sida wanaagga aad samaysay ee har iyo habeen Suldaan Wabar aad hurdo aad u weyday sida oo dalkiisa ugu soo laaba lahaa ee Somaliland gacmaha saa isku qabsan lahayd ee aad ka shaqaysaad ku guulaysatana, waxaan leenahay madaxweyne aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, waynu kugu soo dhaweynaynaa. Akhyaarta, I'm so happy today. Today I'm so happy, 1,000,000%. Waan faraxsanahay suldaankayga adeerkay Suldaan Abubakar Cilmi Wabar ee Somaliland ka maqnaa 15 years ilaa 16 years ay maantan kusoo guryo noqday dalkiisii hooyo. Waxaan leeyahay farxaddaas inaa ila qaybsataan, videogan sii qaybiya, meel fog gaarsiiya, like-tana saara, subscribe-kana saara, siduu cadowga Somaliland u gaaro, waayo cadowga Somaliland maanta qalbadaa jabtay, dhac ayaa dhac bay tiri. Waxaan leeyahay guul dhammaan reer Somaliland.